Salaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta waxa uu hadli doonaa nolosha dhalanteedka ama nolosha social media. Magacaygu waa Tiftaax Cabdullaahi Amiin. Halkan waa Taha Talks. Fadlan wada channel cusub taa ku leeyahay subscribe, like leh, commentina aragtidaada iyo fikirkaaga iyo wixii talo ah noogu reeb. Muuqaalkanan waxaan ku fiirin doonaa nolosha social media. Dhalinyaarteena badankood weli waxay ku nool yihiin nolol dhalanteed ah oo riyo camal ah hadaad si kale u dhaho. Waayo nolol aanan dhaafsiisanayn humaag lala tartamayo oo welina qof hooskiis tartan kula jira camal ay tahay. Dhalinyarta marka oo caanka ay ahayn mise ama social media waxa ay ku dagmayo, tusaale yar ayaan siina. Sheeko yar maalin dhaweyd aniga yar saaxiib aan ahay aa sheekeysanaynay, anagoo sheekadii wadna. Marka asaga taleefan oo isticmaali, TikTok ku jiray, anin Facebook, YouTube meelaha iskaga jiray. Marka waa isgarab fadhinay oo sheeko markaas uu i tusay qof oo caan ah oo markaas oo ninkaan fiirinay nolosha u kuftay, waxaa uu iska guursaday, noloshaan uu ku nool yahay fiirinay. Macnaha meel oo qurux badan meelahaas isku soo sawiray, muuqaalo ku duubayay asaga iyo qof kale oo xaaskiisa isla socda. Marka aniga oo xilligaas waxaa u maleynaya qof nolosha u kuftay oo ay u fadhiisay. Ilaahay amarkiis maalmo markay kasoo wareegtay, isbuucyo camal kasoo wareegtay, anoo bajaaj saaran, marka bajaaj aan raaci rabaa asagii oo saaran, qofkii oo yarka saaxiibkiis saas ilaahay. Marka qof kale la saarnaa, saddex qof ku saarnay. Marka asagoo qof kale u sheekeynaya arkay shiid iyo waxaas ka cabaaday, caanimada inay waxba kasoo gelaynin iyo ka cabaaday. Qofkan aa aragtid oo sawirada kusoo galaya meelaha quruxda badan, gaariyaasha quruxda badan, laga yaabo taleefanka uu ku galay asaga inuu leeyahay, hataa dharka uu ku galay asaga uu leeyahay, gaariga igu sawir uu yahay oo qof uu kale usoo qaaday. Adna waxaa is leeyahay ninkan nolosha u kuftay niyow aa is leedahay. Warniyow saaxiibow, waxaan ku leeyahay weli haddaa nolosha noocan aa ku jirtid oo intaa baxdid oo maanta meel heblaayo aada, maxaa u aaday? Sawir keliya u aadaa oo kaba qof kasoo qaadatay amase shaati qof kasoo qaadatay, surwaal qof kasoo qaadatay, saddex shay oo aadan lahayn sawir keliya meel ugu aadid oo qarash kaaga baxa, wallahi ma soo dhihi. Nolol riyo been aad dhadhoobta ku nooshahay. Markii hore gabdhaha la dhihi jiray cadow waa iska jibinaynaa meelaha arooska iyo waxaa markii la joogo. Haddii adiga cadowna iska jibinaysa, wallahi ma fahmin. Yani noloshaas noocaas hadaa ku nooshahay, riyaa ku nooshahay, riyada ka toos. War dadkan aa aragtin inay oo nolol fiican inay jilaayaan oo meelo qurux badan iyo gaariyaal iyo waxaas kusoo sawirayaan, hal hab inay iyaga ka leenaa laga yaaba, mise maqaayo weyn intuu tago oo cunto kugu soo sawirayo oo page statuskii meelaha soo dhiganayo aragtid, hataa cuntada hataa inay u sawir tahay laga yaaba oo asaga hataa gadanin. Marka noloshaas noocaasa ku dhex qasmay. Sideedabana nolosha noocaas markaa gashid oo jawiga noocaas aa gashid, waxa aan ahayn moraal xumo iyo wax kale ma qaadayso. Waayo qofkan caanka ah mise haddii kale social media laga yaqaan, dhaqaalaha inaad ka roontahay laga yaabaa, laakiin asaga meelo waali uu kuusoo sawirayo, hataa deyn lagu leeyahay oo uu ku baxay oo meeshaas uu ku tagay oo sawirada uu kusoo galayo, adna ma ogid. Marka oo markaas haykace oo wax is leedahay ninkan nolosha u kuftay, ani maxaa i hayst, habaarka inta iga soo gaar. War habaarna maku soo gaarin, waxna maku soo gaarin. Ninkan aragtidna waxba ma qabanin, wax dhan ma tarin. Markii oo 18-dii iyo 10 iyo 20-kii wixii ka horreeyay, sawirka jimcaha iisoo dhig iyo iisoo dir iyo sawirka jimce lasoo saaranayay iyo oo sawiro meel lagu soo galgalayo iyo waxaas, xilligaasaa laga soo tagay. Hadda waxaa filaa ma jirto sheekadaas. Waxaa xasuustaa 17-dii iyo meelahan iyo agaarahaas xarfaan aan saaxiib aan ahayn, jimce kasta profile-ka Facebook coverka oo sawirka jimcaha saddexdaas ina soo dhigay. Jimce kastana waxay waajib ahayd marmar in lasoo tuuro sawirka jimcaha iyo waxaas. Inkastoo haddaba ay jirto, laakiin markaas zaaid aa loogu waalnaayo, nolol nooca kalaa lagu jiray. Marka nolosha mediaha waxaa aragtiin qofkaas hal xabo ma ka jirto. Lacala real life hadaa u kulantin, waxaa laga yaabaa inuu shaxaato mooya oo shiidka uu yahay ilkaha ku socdo. Laakiin markii oo adiga TikTok iyo Facebook iyo meelaha aad ka aragtid muuqaaladiisa lasoo dhigayo, waxaa is leedahay niyow ninkan bes waaye, niyow way u fadhisaa, hal xab u fadhisa malaha. Laakiin markaas dhalinyarta qaarkood waxay leeyihiin niyow nolosha ninkan nolosha ku nool yahay anaga maxaa noo diiday? Guri jiingad inuu ku jiraa laga yaabaa oo adig sar aa ku jirtid oo asaga keli uu yahay, ka sartana aad leedahay mise ama waalidka ay leeyihiin aa laga yaabaa, kan asaga uu haysaninba, laakiin adigna aa arkayso keliya gaarigaas kusoo sawirayo iyo.
Dharkan oo saaxiibadiis kasoo qaatay oo saddex xabo oo saddexdaba saddex qof lagasoo kala qaaday oo isku soo sawirayo meelaha oo maqaayadaha mise meelaha tagayo oo isku soo waalayo, ha ku sirmin waxaas. Tan kale waxaan leeyahay dadkan ku dhex jira noloshaasna oo noocaas ah, war mustaqbal aa ku sugaya, waalid aa ku sugaya, oo reer inaa yeelatid oo Ilaahay hadduu ku siiyey caruur korintooda ku sugaysa, mise naftaada inaa dhistid oo dadaal gelisaa kaaga baahan. Waqtiga aad ku dhumin lahayd marka inaad media dhex taagnaatid oo waxyaabo aan macno weyn kuu samayn doonin oo noloshaada wax weyn ka tari doonin, inaad meel tagtid oo hees iyo waxaas kasoo duubtid oo kabacdina waqti aad ku bixisid oo ku khasaarisid, hadhowtina mustaqbalkaaga iyo waxna ku taraynin, wallaahi waa wax laga roon yahay. War qaarkood aa arkay intay ka tagayaan oo qarash ay isgelinayaan, goob kale ay tagayaan, halahaas keliyana waa in heeso muuqaalo yar yar oo reels ah lasoo duubo mise muuqaalo yar oo lasoo dhigo baraha bulshada ay soo duubaan keliya. War waxaas camal kuuma noqon. Nolosha wajah, nolol adigaa ku sugayso, nolol wajiyo badan leh ku sugayso. Sidaana qof caqli leh iyo qof garaadkiisa saliim yahay inaa u fikirtid camal aa lagaa rabaa maahane. War caqligaanba oo 20-ka ilaa ka 25-ta hal meel hadduu taagnaado ka war, muuqaal reels duubis keliya uu ka tegi waayo, oo hataa hadday dhaqaalo weyn aad ka sameyn lahayd waxbay ahaan lahayd, dhaqaalo weyn iyo aan ka sameynin, magaca oo meel aan gaarin hataa aan ku qadaynaynin aa ku wadata, mise qaarkood magacna ma ka sameeyaan, dhaqaalana ka sameeyaan, waqtina wuu ugu baxay, wuu ku rafaadeen, magac xumo iyo sharaf dhac iyo karaamo dil kasoo gaaray. Marka intaa noocaas noqon lahayd, noloshan riyada, beenta, humaaga, sawirka ah oo miidiyahan keliya ah ha ku sirmina, yaan lagu dagmin. Haddaa adiga ku jirtidna sida ugu dhex bixi lahayd oo noloshan caadiga oo shaqada shaqooyinka saxda ah wajihi falkeed gal. Hataa dadaa magacan ay haystaan waxaan ma ka faa'iidayaan, mana ka faa'iidaysanayaan. Adina haddaa aragtid dadkan oo meelo qurux badan iyo waxyaabo adiga xilligaas ay ku cajab geliya aa ku arkaysid, inay been tahay laga yaabo oo asaga hal xaba ku lahayn ay kacaan iyo ani maxaa ii diiday iyo ninkaan nolosha isku aadi iyo waxaas waxba kama jiraan. Ha ku dagmin marka, ha ku sirmin, iska ilaali adina. Marka muuqaalkan marka intaa kusoo gabagabeynaa, waa anigoo ah Abdifataah. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.